Jinka iyo shayaadiinta iyo malaa'igtu waxay leeyihin wax loo yaqaano tashakul. Tashakul bay inay qaabkay doonaan isu ekaysiiyaan oo marka halaq iska dhigaan oo shimbire iska dhigaan oo xayawaan iska dhigaan oo dameer iyo dugaag iska dhigaan baa Ilaahay awooddaa geliyey. Laakiin alfaariq bayna almalaa'ikati waashayaatiin waxaa weeye, malaa'igtu cinda ahli alcilmi laa tatashakkalu ila bisuwar aljamiila, muuqaallo quruxsan bay malaa'igtu isu ekaysiisaa. Fatamahala laha basharan sawiya. Malaa'igtu hadday bini aadam isku shabbahayso ama shay kale iska dhigayso, shay quruxsan oon aadama ka didaynin oon laga salsalaynin bay iska dhigtaa. Wa kii Jibriil isu ekaysiin jiray Dixya ibnu Khaliifata Alkalbi. Ayib, amaa jinku iyo shayaadiintu shayga ugu foolxun bay iska soo dhigayaan. Markaasaa la salsali oo wadnuhu ku dallaaci oo waalanba miyirku kaa tegaya. Wadaad reer Sacdaa, waagii aan Yaman tagay 2004-tii, iyo nin aan saaxiibbo ahaynoo arda aan meel wada joogno, wuxuu iga sheekeeyey Sacda inuu ku arkay nin aabbihii ay jin wax wada baran jireen. Isaga aabbihii yaa jin waxda baran jiray. Kitaab bay isla akhristaanoo Qur-aankay isla xifdiyaanoo mutuuntay isla dareeriyaan. Halkanuu ka hadlayaa jinka, lamana arkaayo. Wadaadkan halkanuu fadhiyaa, aayadda way kugu istaagta, ku celi, sug aan ku soo celiya, halkanuu keli ah way subcin hayaan. Manduumaadkii baa la isla xifdinayaa. Maalinka dambe wuxuu yidhi insiga ahaa, waxaan rabaa inaan ku arko. 10 sanaan saaxiibbanahood aan wada tukannaa oon wada soonnaa, wada salaadnaa, Qur-aanka muraajacaysanna, haddii nin muslimaa tahaye aan isbaranayo aan ku arko. Wuxuu yidhi, ima xamili kartay, iska dahay arkini. May, waa ku xamilahayaa, adkaaru sabacul masaa baan ku dhufanayaa, aayad kursi baan ismarinayaa, waan ku arkayaa iniyo meeshan uun hawadan anu mahawaa tahay, waxaa tahay ma aqaana, aan ku arko, iska daa buuri. 7 jeer buu ahabiyo yidhi, maya, ma xamili kartid, laba kale caalam baan nahay, ha ku mashquulin. Ma wax dhibaan kuu geystay? Maya. Maxaan kaa caawiyaa oon awoodi karaa? Iska joog. Maya, waa inaan ku arkaan rabaa. Ninkii jinka ahaa daahi buu qaaday. Wadaadkii maskaxdeedaa tagtayba, waa waasha mala. Ninka aabbihii sidaa ku waashaa anugu indhaha saaray buu wadaadku igu yidhi, waalcuhdatu calayh, waalcuhdatu calayh. Marka waxaa weye isku baab ma nihin. Marka qaabab fool xun oo bini aadam xamili karin oo lagu waalanayo ayay u eg yihiin, yay og yihiin. Dadka hadda xanuunsan markaad aad uraysato, waxay ku leeyihin, waxaan arkaa habeenkii ama anoo fadhiba ii soo gelaya ruux bini aadam jeexii, bal jeex socdaad u sidhe haaf gacantan midigta iyo lugtan midigta iyo fuulin intaasaa isla go'an iyo il bidix isla socota, inta kala maqanta. Adu ma jeex baad arki kartaa? Yacni wuxuu wax waa waalli weeye. Marka waa Ilaahay sharkooda idinka xijaabo, ummaddana ka badbaadiyo.